Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay munaasabadda u qareemidda daryeelka bulshada ee mashruuca Sagal, iyadoo ay munaasabadaasi kasoo qeyb galeen xubno ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaana ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka, aqoon-yahano, saaxiibada caalamka iyo marti sharaf gale. Sagal waa mashruuc dowladda hormuud u tahay, kaasoo laga hirgelinaya dhammaan maamul goboleedyada dalka, waxaana mashruucan maalgeliya Midowga Yurub, iyadoo hirgelintiisuna ay leedahay dalada Somali Cash Consortium. Yoolka mashruuca Sagal waxaa lagu sheegay inuu yahay ilaalinta iyo sare u qaadidda fursadaha dhaqandhaqaale ee dadka nugul. Ugu horeyntii waxaa munaasabadda daahfuray agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, Yuusuf Xasan Isaaq.
Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan kugu soo dhaweyno munaasabadan oo ah munaasabad loo qareemayo arrimaha bulshada, mashruuca Sagal.
Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii kasoo qayb galay munaasabadda ayaa iyaguna hadaljeedin halkaasi ka sameeyey.
Waxaan ku biirinaynaa, anagoo u mahad celinayna madashani fursaddan ay noo siisay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, inaan qayb ka noqono udoodista sii wadidda caawinta bulshada, gaar ahaan mashruuca Sagal, in mar kale aan codsigeena ku biirino, aan qayb kaga noqono, aan taageero siino Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada.
Annagu marka waxaan leenahay mashruucan waa ka mahad celinaynaa phase-kiisii hore oo shaqooyin fiican qabtay. Phase-ka dambena waxaan rajeynaynaa not inay European Unionka gacan siiyaan keliya, cid kasta oo donor ah oo rabta inay ka shaqayso in bulshada ay wax tarto ayaan ugu baaqaynaa inay gacan ka geystaan.
Wuxuu mashruucani u suurageliyey qoysas badan inay helaan baahidooda asaasiga ah iyo adeegyada ay u baahan yihiin ee caafimaad iyo waxbarasho, iyadoo ujeeddadana ay tahay in la maalgeliyo karaanka bani aadamka iyo in sare loo qaado helitaanka caafimaad iyo nafaqo ee 10,000-ka maalmood ee ugu horeysa carruurta. Mashruucani wuxuu ku xirayaa hooyooyinka uurka leh xarumaha caafimaadka ayuu ku xirayaa, wuxuuna u fududeynayaa inay helaan adeegyo caafimaad iyo nafaqo.
Dhankiisa wasiirka Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Soomaaliya, Maxamed Cilmi Ibraahim, oo halkaasi ka hadlay, waxa uu sheegay in barnaamijka Sagal uu yahay mid u qareemaya dadka nugul.
Wasaaraddu laba qaybood baa ugu muhiimsan oo ah qaybta shaqada iyo qaybta arrimaha bulshada. Mashruuca Sagal wuxuu ka mid yahay mashaariic labada dhinacba taabtay inta badan, hadday tahay employmentka shaqaalaysiintii iyo hadday tahayba ilaalintii bulshada nugul hadday tahay, labadaba waa mashruuc ku suntan inuu taabto inta badan. Waxaan odhan karaa wuxuu daboolay baahi badan oo xilliyadaas loo baahnaa in la daboolo. Waxaan odhan karaa inuu buuxiyey kaalin waqtiyada uu ku soo aaday mashruucani 4ta sano ama 5ta sano soo shaqaynayay, inuu wax badan ku soo kordhiyey ka wasaarad ahaan, ka bulsho ahaan, inuu wax badan ka taray.
Gabagabadii waxaa munaasabadda ka hadla wasiirka Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka, Xasan Macalin, isaga oo tilmaamay in mashruuca Sagal uu taageerayo hooyada iyo dhallaanka, waayeelka iyo dadka baahiyaha gaarka qabayna soo dhaweynayaan.
Waxaan rajeynaya inay ka muuqato casharadii laga bartay mashruucii hore ama wejigii hore laga bartay, oo aysan iska noqonin business as usual waxa la yidhahdo, sidii hore inaan la isaga soconin oo lasoo bandhi sida loo soo bandhigayay. Maxaa laga bartay? Mashruucyadu ama projectsku waa inaysan u jirin for themselves. Mashruucyadu waa inay u jiraan wixii loogu talagalay markaas, hadday social tahay, hadday economic tahay iyo hadday arrimaha kaleeto oo cadaaladda ay ka mid tahay.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.